Mas-uuliyiin ka socotay gobolka iyo degmada Berbera ayaa maanta ka qayb galay munaasabad mishiino lagu guddoonsiinayay iskaashatooyin ka socday ilaa shan tuulo oo hoos yimaada degmada Berbera. Mishiinadan oo loogu talagalay in lagaga faa'iideeyo geedka garanwaaga, islamarkaasina lagu shiido midhaha u dhala geedkaasi si looga sameeyo calaf ay xooluhu cunaan. Munaasabadan oo ka qabsoontay xafiiska wasaaradda deegaanka ee magaalada Berbera ayaa halkaasi waxaa hadal ka soo jeediyey Maxamuud Cabdilaahi oo isagu ka socday hay-adda Banha, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Mishiino ay ku shaqayn doonaan, ay kaga shaqayn doonaan geedka garawaaga midhihiisa lagu risqi doono, iyadoo laga dhigi doono calaf xooluhu cunaan iyo shaqa abuur dhallinyarada ah. Iskaashatooyinkan waxa ay ka kala socdaan shan tuulo oo ka tirsan degmada Berbera oo kale ah Abdaal, Geelookar, Bixin, Biyooley iyo Burco Kibir, oo dhammaantood uu ka socdo mashruuca Cash for Work programka ama mashruuc ay waddo hay-adda Benha iyadoo kaashanaysa FAO. Mashruucaas oo ahaa laba phase ahaayo, phase-na uu ahaa in dadku shaqaalo shaqa abuur dhallinyarada oo ay ka shaqeeyaan oo ay geedkii jaraan, ka kalena uu ahaa in iskaashatooyin la sameeyo.
Jimcaale Cabdilaahi Cawke iyo sidoo kale Mustafe Baashe Cabdulaahi Sheekh Cismaan oo iyaguna ka socday dowladda hoose ee Berbera ayaa waxay si weyn u soo dhoweeyeen mishiinadan loogu talagalay in lagaga faa'iidaysto geedka garanwaaga oo isagoo ku fidaya dhulka xoolo daaqeenka ah.
Hay-ad baana siisay bay odhanayaan, markaasay meelaha iskaga xariisanayaan ama meelaha ku tuurayaan. Inaad dayaca ka ilaalisaan, ku shaqaysaan, deegaankana ku badbaadisaan, mas-uuliyadda aad qaadeen inay sideeda uga soo baxdaan haddii Alla ka dhigo.
Degmada dhammaanba wuu ka wada socday, qaybo badan oo ka mid ah oo ay ka mid ahaayeen qaybtan imaka hor taalla. Waanu kala duwanaa, laba qaybood buu ahaa oo kala duwan, oo qaybina waxay ahayd waa qaybtii geerawaaga la jarjarayey, qaybna waa qaybkan iskaashatooyinka la sameeyey, la isku tababarayay in tay sidii calaf loogu bedeli lahaa geedkan qarawgaaga oo dhibtiisa iyo hawshiisu ay muddo badan jirtay oo dhibaatay, sidii baldhaameelkiisa iyo midhihiisa calaf loogu bedeli lahaa.
Geedkan garanwaaga ayaa bilihii ugu dambeeyey waxaa si weyn uga shaqeynaysay wasaaradda deegaanka oo kaashanaysa hay-adaha la shaqeeya, iyadoo laga faa'iideynayay geedka garanwaaga, gaar ahaana midhaha uu dhalo oo laga sameynayay calaf ay xooluhu isticmaalaan. Waxay sidoo kale ay sheegtay hay-adda Banha in laga sameyn karo cuntooyin ay dadku isticmaalaan. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.